Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalidani joogto. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego sheeko igu dhacday aniga ninkayga markaan yaryareen. Wiilkayga ayaa gabadheeda ka weyn, oo markaa uurkiisaan lahaa wiilkayga Cabdimaalik. Sideed horta wuxuu igeeyay meel dheer oo buura kulaha. Waxaan aadanaa inakeen kulaha, waxaan u soconaa hiking waxa la dhaho ayaan lug dheer u aadanaa inakeen. Marka anigu waxaan u maleeyey inaan ay lug caadiya tahay. Show ninku buur baaba igeeyey, buur dheer oo ku taala ina Jasper Banff, meel aada buurta u dheertahay ayaaba kornay. Markaa buuraha waa taqaanaan, marka xagga hoose la joogo la koraya waxaad moodaa inay siman tahay oo aanay saa u dheerayn. Saan u soconay adigu ilaa 30 daqiiqo markaan socono unbaan jirhka unbaa culeyska unbaan dareemay iyo lugihii oo aanan xanuunka iyo yaro maaragtay gravitygii baa riixaysa hoos. Waxaan idhi, "Maxaan la xiiqsanahay? Maxaan ula socon lahay?" Show buurtii baa kolba sii dheeraanaysaa. Markii dambaan kor baan eegmasa, oh my God, oo ma meeshaa kor u soconaa? Haa, maya, maya, na celi, maya, hadda 30 daqiiqaan soconay kulahaya, ina keen. Aniga iyo asagii waxaan hay dhowr saaxiibadood kale. Adigu saacad markaan socday, wallaahi naqaskii baaba igu dhigayba. Ma garanayo matolow uurkayga xoog baan I gain like too much pounds baa i fuulay. I think inaan ahaa 50 pound baa i fuushay. Culays aniga dhan, neeftuur, waaban socon kari waayaba, xiiqi. Waxaan idhi, "Maya, maya, waan ku dhimanayaa." Markii dambe saacad ka bacdi waan soo noqonay. Wallahi saan ugu xanaaqay haddaad ogaan lahayd, xanaaqay qabtay, naqaskii baa igu dhigay. Waxaan umalaynaa dhimanayaba. Waxaan u malay xitaa inaan mahalkaa ku dhalaya, ka waran. Adu waan soo noqonay habeenkii, meel baan seexanay, gurigii baan ka bacdi nimid maalintii dambe. Then maalintii ku xigtay galabteedii baan waxaan socod kalean aadnay, because dhakhtarku wuxuu igu yidhi, "Socod fara badan samee," markaan uurka uga hore lahaa. So waanan baqanayay berigaas, moogta ilmihii igu horeeyey, waxba maan kala ogogeen, adu waan iska babaqanayen baqbaqasho. Markaa dhakhtarku wuxuu igu yidhi, "Haddaad doonaysid easy labor, laborkaaga haddaad doonaysid inay fooshaad fudud ku ahaato, socod fara badan samee si ilmaha uu soo dhawaado." Okay, adigu waxaan aadnay meel la dhaho The Ledge oo Edmonton ku taala. U samaysanta meeshaba aad quruxdeeda naxaysid. Meeshaba adigu aadnay, socod baanu u tagnay. Waa galab, waa almost ina habeen habeen baa soo dhow, waxa weeyaan waa summer, laakiinse tolom sideedii, adigu sideedii barhka meelahaas ayaabaan soo soconaa, because weli qoraxdaana way noo soo jeedaa sideedii barhka meelahaas. Adigu san aniga ninkaygu soo soconay, markii dambe dhulkaas ka fadhiisanay dooga, madaxayga ayaan lugihiisa saartay kiyo geedka saa ugu tiirsan, waan iska raaxaysanaynay. 9-kii markii la gaadhay ee yaro maaragtay noqotay buluuga xoog ah ee madowmadowga ee maqrib maqribka ah, ayaan idhi, "Aan iska tagno." Sidaa markaan u istaagnayn dooninaan socodkii bilaabno. Geedaha meeshaasna mid baan idiin sheegayaa, xoog bay u kala fogfog yihiin geeduhu, xoog xabad halkanay ku taallaa, xabad halkaasay ku taallaa, way isku wada furanta meesha, waad wada iska aadayeen. Dad badan may joogin markii anagu soo baxaynay. Maybe hal qof baa meel fog halka aad ka arkaysaa, maybe xitaa aduu dadku way iska tegeen, ma jecla habeenkii inay joogjoogaan meelahaas, maalinta baa xoog loogu badan yahay. Marka anagu saa usii dhaqaaqnay uun baan waxaan dareemay qofna soo eegaya. Waa nin, geed buu ku tiirsan yahay. Adigu ilaa cabaar buu noo jiraa, ilaa maybe one block, in a, just maybe like a 10 feet maybe ayuu noo jiraa. Geed buu saa ugu tiirsan yahay. Siduu u dhisan yahay waad yaabasaa, surwaalka la xidhay quruxdiisa waad yaabasaa, surwaal labeena, shaati aada u qurux badan oo asaguna maaragtay cad mise labeen buu ahaa, wax saasa, suun aada u qurux badan. Qof yarna uu ahaa ood ka garanaysid inuu 30 meelaha jiro amba 35 meelahaas waan ku tilmaami karayaa. Nin aad iyo aada u qurux badan oo timo madow leh, midabkiisu midab cad buu ahaa, laakiin caddaan caddaama caddaan mu ahayn sida ninkayga kale. I think mu ahayn caddaan caadiya, wax kaluu ahaa, maybe carab baan u malaynayaa, Hindi mu ahayn, carab buu ahaa baan u malaynayaa. Adu aad u qurux badan. Meeshaaba saa geedkuu saa ugu tiirsan yahay, saasuu noo soo eegayaa, ma qoslayo, mana xanaaqsanaa, si qurux badan buu isugu eegyahay. Ninkaygii baan gacantii baan markaa is haysanaa oo waan isla soconaa. Maasaan ku idhi, Hani, ninkan muxuu naga soo daawanayaa? Tolo halkaa taagana sida quruxda badan dhisan ma tolo wuxuu sugayaa naagtiisii mise naag ay isla socdaan? Aduu waxaan u maleeya inuu qof la ballamuu naag sugaya dee, ila siduu isku dhisay. Waaba habeen bay noqotay, qof saacaddan imanaya maba garanaya, muxuu la taagay naga soo daawanayaa? Markaasaan annagana waan istaagna, waan eegnay, isaguna waan eegaya. Masaan ku nidhi, waaba yalayaab, tolo miyuuna yaqaanaa? Inagu ma naqaanay. Adigu waan iska sii soconnay, kolba saasaan usii yara eegnaa, waan sii soconaa. Sidaadaan u eegnayba maba joogaba meeshii, geedkii ku tirsanaa maba joogaba ninkii, mana sii socdo. Waan aragnaa meesha dhan, waad arki karaysaa mar qof sii socdo amba qof soo socdo. Waan yaabnay, waxaan idhi, "Allah," madowna noqotay meeshu. Ninkayga baan gacanta xoog u dhigay, waan anaa baqday, xoog baan baqday actually. Waxaan idhi, "Allah, hani, ninkii mee?" Markaasuu eegay hareeraha, masuu maybe geedka xaggiisa dambe ku dhuubanayaa. Markaasaan sidaasaan u sugnay, saasaan u sugnay, geed waxba kuma dhuubanayo, cidi ma joogto. Meeluu ka baxay kaa sheeg, ma dhulku galay, ma cirkuu galay, miyo mee xageebuu ka dhaxa ninkii? Aniga ninkaygaa kaaga daran. Ninkayga usual ma baqdo, wallahi wuu baqday. Gacanta intaas qabsanaan cararnay, markaasaan kufa because culeys baan ahaa, caloosheedu way weynado, uurkii baan weyn baan lahaa, sideedii badham ahaa. Wuu soo qabtay, alayo okay, qac waan deg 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 deg. Adigu gurigii baan aadnay, naxadinta gariirka. Gabadhaan saaxiibnahaan waca, magaceeda ma doonayna sheego, Vancouver degan baan ku dhuftay. Waxaan, "Allah bisinkey, Allah bisinkey, tolo what's going on? I'm so scared, I'm so." Adigu anyways, waa adigu ma micnayn kareyno sheekadan, ninkan wuxuu ahaa iyo wixii kale, qof daawanayay. Markaa haddadan aan weynaadeen, waxyaalo badan dee hadda la kulmeen, waxyaalo badan aan experience kusoo arkay, waxaan u qaatay qofkaas aniga waa iska baqday mooyaane, I think qof wuxuu ahaa na ilaalinayay, because haddaan arkaa dad saasoo i socdo oo waan arkaa, kama baqda hadda, laakiin berigaas waan ka yara baqday. Marka adigu I think waxa na ilaalinayn buu ahaa oo Ilaahay inoo soo diray. Laakiin aad iyo aad baan la yaabay. Ninkaygana waa markii ugu horreysay oo arkay wax saasa, okay, because usually walaalahay iyo gabadheedoo kale ayay waxyaalo saasi dhadhacaan, laakiin se asagoo kale badanka asagii aniga naguma dhacda. Laakiin markuu maalinta arka uu yaabay, okay, aad buu u yaabay. Midda kale waxaan rabay inaan isku ognay sheekadaasaan doonayay maanta soo xasuusto oon rabay inaan inla share gareeyo la yaabka hayd. Okay, nabadgelyaha, bye bye.